Garayada maxaa eeganaysaa? Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisa yarayd. Walaalayaal, Allaha idin karaameeyo, soo dhowaada, inoo share gareeya please. Dadka idaacadda ku xidhani annaga waa noo siman yihiin dhammaantood. Annagu idinkala guri mayno, idinkala qoloqolayn mayno. Warar yaroo deg degaan idin sidaa. Isku day inaad idaacadda share garayso, fogeyso. Isku day, isku day walaal inaad idaacadda fogeyso. Wararkaan idiin sidaa waxaa weeye: fariin waxaan u sidaa beesha Habar Jeclo, fariinna waxaan u sidaa reer Somaliland oo dhan, fariinna waxaan u sidaa reer Khaatumo. Badin maayo. Qodobka iigu horreeya ayaan isdul taagaya oo aan saddexdaa midna ahayn. Nimayo, waxaan la yaaba maamulku inuu fashilmay oo aynu fashil cagaha la gallay oo maamulkii Somaliland la odhan jiray jabhad isu beddelay. Markii dowladdii Riyaale joogtay iyo dowladdii Axmed Siilaanyo midna lama arki jirin ciidan milatariya oo kamarad lala daba joogo. Iminka 10-ka askariya meel maraya, labada gaadhee meel maraya, saddexda askaree meel maraya, 100-ka meel lagu tababarayo, intiiba kamarad baasaa loola daba socda. Yaa la daba socda? Dee xaafad khaasaa la daba socota. Waa wax laga xishoodo, waa wax aad u liita. Waxay ku tusaysaa qiyamka iyo maamulkii Somaliland ee odaygan loo dhiibay ee garaacnaa inuu jabhad isu bedelay oo fashil marba marka ka dambaysa cagaha lala sii gelayo. Muxuu yahay waryaa? Markii dowladdii Axmed Siilaanyo joogtay, dowladdii Cigaal iyo kamaradaha badan ismay soo gaadhin. Dowladdii Siilaanyo iyo tii Riyaale markay joogeen, xitaa gobollada markay bari ciidamo u tallaabayaan ama galbeed usoo tallaabayaane bari ka yimaadaan, ciidanka habeenkii marka shacabku seexdo si aan loo arkin ayay waddooyinka mari jireen oo gudbi jireen. 4ta habeennimo iyo 3da habeennimo iyo bay ama Burco ka gudbi jireen iyagoo bari ku socda, ama ay Burco ka soo gudbi jireen iyagoo galbeed ku socda, ama ay Hargeysa dhex mari jireen iyagoo Awdal ku socda iyo ku socda Lowyacaddo ku socda. Iminkana fashilka halkaynu gaadhnay iyo ceebta marba marka ka dambaysa aynu sii gelayno ee lagu wada faanayo inaynu jabhad isu bedelay muduga, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan odhan karaa innaga iyo reer Khaatumo, reer Khaatumo iyo Somaliland maanta way isku awood, ama reer Khaatumo awood weyn, yaan laydin khaldin. Waayahay, siday reer Khaatumo kamarada u daba sidaan jabha ciidankooda dee la dhowaan baa la sameeyo, iska jabhad baa la odhan karaa. Say u daba sidaan bay u daba sidaan kamarad. Bal adigu ma reer Khaatumay tusayaan? Ma dunida kaley tusayaan? Ma maxay uga jeedaan? Waryaa, 33 sannadood buu maamulkani qaangaadhay. Maamul baa loo dhiibay, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, tignika ahaan dhammaystiran baa loo dhiibay. Kalabarh markii laga soo cararay waa taa saddexda askari iyo 100-ka askari iyo 200 askariyo meel taagan, mid walba kamaradda lala daba socdo. Ilaahay baa idinku dhaashay, miyaanay jabhad ahayn? Miyaanay jabhad ahayn? Maxaa ciidan milatariya iyo kamarad isu keenay? Saddexda gaadhiya meel maraya way sawirayaan. Geesiga dalkow u dhintayow, u dhintayow, waa lagu lala daba socdaa. 100, 200 askari, geesigii dalkow kaanu ku seexanow. Waryaa, war heesira kaa kaxayn mayso. War kamarada, war waxani waa ceeb, war waxani waa fashil, war waxani waa edab darro. Waryaa, midda kale, wuxu miyaanay sir lahayn? Miyaanay maamul ahayn? Waxay waxani bal ceebtan eeg. Maannagaa waxu sheegna waxan maxaa ka khaldan? Waryaa, marba marka ka dambayso fashilkooda ayaad sii arkaysaa. Maamulkii Somaliland ee loo dhiibay odaygan loo dhiibay siduu u sii jabayo ee ruugagu u sii go'ayaan. Iminka baabuurtiisa waa la arkaa, inta ciidanuu wadwado waa la arkaa, halkuu ku tababarayo waa la arkaa, inta saanaday sitaan waa la arkaa, wixiiba waa la arkaa. Labada gaadhe la wadwado, saddexda gaadhe la wadwado waa la arkaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay jabhad tii ugu caqliga xumayd miyaan dalkii loo bedelin? Cid u caqli celiso wax u sheegta male. Cid tidhaahdo war dee dowlad baynu 33 sane hayna, waxani waa fashil. Miyaad aragtay milatari kamarad lala daba socdo? Miyaad aragtay ceebta? Miyaad aragta? Waayo, taa halkaasaa kaga tegaya. Waa fashil ciidan milatariya oo kamarad lala daba socdo. Dowladdii Riyaaliyo tii Siilaanyo walaanad nin milatariya oo meel maraya loo arki jirin oo kamarad lala daba socdo. 4ta habeennimay gobollada dhaafi jireen, 4ta habeennimo, si aan shacabku u arkin. Iska daa ummado kaloo la tuso iyo kamarado iyo tiifiyo. 4ta habeennimo ayay gobollada mari jireen oo ama Burco ka tallaabi jireen iyagoo bari ku socda, ama ay Burco ka soo tallaabi jireen iyagoo galbeed ku socda.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal maantana u fiirsada. Toddobaadkii u dambeysay iminka iyo bishii u dambeysay waxa baraha bulshada haysta 200 oo militariya ama 300 oo militariyahoo hoobjac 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 oo la wado. War ciidan waa la tababartaa, waa la diyaargaroobaa, waaba raganimo. Maxaa waxaaga beraha bulshada keenay? Maxaa fashilka kaa dhigay? Maxaa cagaa noocan cagaha kuu jaray? Goormaad fashil heerkan gaadhi? Goormaad ceeb heerkan gaadhi? Goormaad noocan u dhimatee jabhadiisu beddeshay? Ii sheeg. Ma qalasyadaad halkaa iska tusaysaa? Ma reer Laascaanood baad tusaysaa? Ma reer Garow waa leedin ciidan baanu soo wadnaa? Aaway sirihii dowladnimo? Aaway maamulku? Sir buu lahaa, dowladnimuu lahaa, kala dambayn buu lahaa, cidi xogtiisa ma ogaan jirin, ciidankiisa cidi ma arki jirin. Goormaa fashil halkan la gaadhay? Ma 6dii sano ee duqani fadhiyey sow maaha? War iga sheergareeya biliis. Taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, de waa aragtaan inaan hal askari idiin qarsoonayn, inaan hal gaadhi idiin qarsoonayn, in wixiinni habla yaryar iyo inama yaryar iyo ummadi kamarad saa ula daba socoto. Geesiga dalkiisa uheelanow, uheelanow. Waryaa, war ciidanku waa ciidankii dalkoo gartay. Ciidan waa la samaystaa gartay, dowladu waa la noqdaa gartay, laakiin maxaa ciidan militariya iyo kamarad isu keenay? Maxaa ciidan militariya inan yaroo mobil sidata isu keenay? Maxaa ciidan militariya qof yaroo kamarad la ordayo isu keenay? Maxaa ciidan militariya saanadiisa bannaanka soo dhigay? Waxay laydhkan iyo ceebtan iyo fashilkan iyo sirdoon la'aantan iyo edabdarradan iyo gunnimadan dhacda meeshii 33-ka sana dhismaysay. Dee ma reer Khaatumaa sanad gudihii jabhad inoo bedelay, bilaaniyada inoo bedelay? Ii sheega bal. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xigaan meesha u soo galay baan gelaya. Habar Jecla ayaan la hadlaya. Soo dhowo Maxamed Salamaanow, dhammaantiin waa salaamantiin. Sakariye Nuur Saraar, war waa salaamantiin. Rabadaan Xuseen, war waa salaamantiin dhammaantiin. Iga sheergareeya. Deeq Maxamed, war waa salaamantiin, war waa salaamantiin. Siciid Carab Shucayb, waa salaamantiin dhammaantiin. Iga sheergareeya walaalayaal. Qodobkaan u soo galay, Habar Jeclo ayaan laba qodob u sidaa. Horta qodob reer Somaliland baan u sidaa kale. Reer Somaliland waxaan leeyahay, xaafadii Oday Muuse siday u dhammayd, igu wallaahi, kii bacadle haystay iyo kii kubadda ciyaari jiray iyo kii suuqa joogay iyo kii qaadka iibin jiray, dhammaantood dirayskii baa loo xidha oo waa taa waddooyinka la marinayo. Waayahay, markii loo xidhay dadka waddooyinka laynaga tusayaa waxay isugu jiraan. Horta horaan idinku sheego, waxaan idinku idhi hudheel kastaa tagto Hargeysa, Berbera ilaa iyo eeriyada, hudheel kastaa tagto waxaa hor taagan shan nin oo milatari sheeganayo xaafadda Muuse ah. Macnuu maaha inaan reer sharaf iyo karaamo mudan oo Habarawo la yidhahdo ku gafayo, kuma gafayo. Ila soo eega walaal hudheelada reerku waa iga ceeblaya meesha iyadana beelaha lagama aflagaadeeyo. Hudheel kasta waxaa hor taagan shan nin oo militariya oo hudheel kasta hor taagan oo Hargeysa iyo Berbere ku yaalla oo xaafadda Oday Muuse ah. Maaha reeraha kale, looma ogola reeraha kale. Shantaa nine hudheel kasta hor taagan markaad isu geyso 3000 oo askari kama yara raggaasi. Weligood jiid may tegin oo faran may tegin, Saylac baa Awdal ma gaadhaan. Maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan saddex saddex mushahaar oo kala nooc ay qaataan hudheelada oo ay ka qaataan oo mid shilis ay ka qaataan iyo ilaa qaar baa milatariga iyo booliskaba qoran. Qaar ayaa macal milatariga iyo booliskaba qoran. Miyaad qofka reer Somaliland uu la socota? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa la soo helayaa oo la iigu dhaartay inay rag Muuse la xaafadii milatariga iyo booliskaba qoran yihiin, oo qaar lay sheegay inay xitaa mareeniska qoran yihiin oo mushaar ka qaataan. Sidaan idiin lahaa, waxaa jira dad ciiddaa Ilaahay ka badan oo xaafaddaa Oday Muuse ah oo shan shan mushahaar ka qaata wasaaradaha oo shan wasaaradood qoran. Waa dulmiga heerka aynu gaadhnay. Waxana haddaan la suulin oo lagu qaylin oo laga daba tegin oo laga dagaalamin, waa dulmi inagu socon doona. Ilmayaxaastan kale ha dhegaysanaya Somaliland lagugu shubin. Somaliland innagaa leh, ilaashanayna, laakiin dulmiga ka xundee ma yeelayno. Ku qarin maysid, kuma qarin kartid oo nagama dhuuman kartidii. Waaye macnuuna maaha inaan Somaliland ka soo horjeedo. War Somaliland ha jirto, ha joogto, laakiin dulmiga anigu ma yeelayo. Dadkayga qayb la dulmayo dii qaybina u naxnaxaysa halkan u taagtaagnaanaysa, qaybna lagu dagaalgelayo, dee ma yeelayo anigoo arka. Waayahay, haddaba ciidankan aan idiin sheego, Somaliland inay ciidan tababarato, diyaargarowdo, way wacan tahay oo dowladi waa ciidan, waa gay weeye, taasi waa asal weeye. Waayahay, Ciidankii shanshanta hudheel kasta shantii askariya joogay inta la ururiyey oo xaafadii kuwoodii bacdayaasha haystay iyo kii kubadda iyo kii suuqa joogay dhammaan dirays xaraysan baa jira oo loo xidhay. Waa kuwaa waddooyinka maraya. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwii bacadlayahay saaka waxaa laygu dhaaranayay kuwii bacadlayaasha haystay Muuse la xaafadda ahaa maanta dirays bay xidhan yihiin oo suuqa Hargeysa maraya celiya militariga militariyo 18-kii Meeyo. Waxani waa laba arrimood. Waxaa sidan loo yeelaya waa laba arrimood, waa laba arrimood. Kow, in Habar Jeclo la dhiiri gelinayo oo dagaal laga furayo eeriyadooda oo laleeyahay waxaanoo ciidana ayaa idin garab taagan, madanigiinana waa lagu dagaalgelayaa, dee dagaal qaada, oo calaashaan maskaxdooda si farsamaysan looga kalluumaysanayo oo lagu dagaalgelayo, dhiirigelin calaashaan. Weli waa dagaalgelintii iyo dhiirigelintii iyo dharaqaankii oo socda. Waxaan arkayay kuwa iminka waddooyin Hargeysa u dhow maraya oo kule "Garoowiya guusha". Waa dumar baa ka dhinaclay oo kamaradu "Garoowiya guusha". War Garoowayaa leh? War Garoowayaa ku baray? War Garoowe goormaad maqasha? War Garoowe goormaad aragta? War Garoowe mahooyadaabaa leh? War Garoowe goormaad aragta? Waryaa, war bal edabdaradan iyo dullinimadan eeg iyo waxaana haysta eeg. Dadka noocan u hadlaya iyagu ma soo socdaan, Garoowe waxba kama gelin oo ma yaqaaniin oo ma tegayaan. Cid bay dhiiri gelinayaan say ugu dagaal galaan oo xaabo u noqdaan. Waa inaad wax fahantaa. Waayahay, ciidanka Hargeysa waa jiraa ciidan la tababarayaa, ciidan la tababarayaa waa jiraa oo reeraha laga ururiyey, weliba laga ururiyey Habar Jeclo oo ugu badan oo majority ah, Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Arab.